Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba waa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii uu eebweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagu weeraray qasriga madaxtooyada Somaliland kadib markii uu madaxtooyadii Somaliland uu ka dhigay xarunta xisbiga Wadani. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kooxda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaab la yaab u weeraray Ciro, kuna weeraray in xaruntii xisbigiisii uu ka dhigay qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa weerarka lagu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo Jubbaland oo ugu dambeyntii kala tegay iyo sameyntii isbaheesiga la doonayay in salka dhulka loogu dhifto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldareystay. Waxaan idiin haynaa macluumaadkii ugu dambeeyey isbaheysigii cusbaa oo guuleysan la. Maxay isku hayaan Puntland iyo Jubbaland? Maxaa lagu heshiin laayahay? Muxuu yahay saddexda qodob ee madaxweyne Deni miiska u saaran haddii la sameynayo isbaheysiga majaxaabinta Xasan Sheekh? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah faahfaahinta qarax ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, ama degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashana warar dheeri ayaan idinkaga heenaa. Kooxdii Shabaab ee dhowaan dib usoo qabsatay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay ciqaab daran ay ku bilowday dadka ku nool Ceelbaraf iyo Miir Taqwa. Haddaba maxay tahay arrimaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyay deegaanadaas? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta Soomaali Weyn idiin soo gudbinayso wararkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, sidoo kale taarigtidaada waxaa dhisaysaa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeena, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaab la yaab leh ay u weerareen xubnaha kooxdii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay ku weerareen madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa lasoo warinayaa in lagu weeraray madaxtooyada Somaliland. Haddaba wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi oo lagu magacaabo Cabdiweli Zuufi ayaa si la yaab la kaga hadlay ceebta uu dhex dabaalanaya Ciro iyo tallaabadii uu qaaday. Waxa uu yidhi waa wax ceeb ku ah buu yidhi xisbi lagu doortay hanaan waa wax ceeb ku ah buu yidhi xisbi lagu doortay hanaan dimuqraadi ah kuna celiyey dimuqraadiyad iyo weliba dowladnimo in uu maanta ku faanayo in uu madaxtooyadii qaranka uu ku bedelo xarun xisbi. Wasiir hore Cabdiweli Suufi ayaa sidaas yidhi. Waxa uu weerar afka uu ku qaaday xukuumadda Ciro. Wasiirkan oo ka mid ahaa marka la eego xukuumaddii Muuse Biixi ayaana si la yaab la u weeraray ninka Ciro la yidhaahdo. Waxa uu ku eedeeyey in xaruntii xisbigii uu ku bedelay xaruntii madaxtooyada. Macnaha madaxtooyadii Somaliland ayaa wax isku bedeshay xarunta xisbiga Wadani, waana mid ay sida weyn ay kaga carowdeen xisbiyada kale ee Somaliland ka jira, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo ah markaasi mid ka mid a xisbiyada ugu tunka weyn hadda oo mucaaradka ku ah dowladda Ciro. Isku soo wada duube, Ciro ayaa waxa uu wajahay falcelin aanan caadi ahayn kadib tallaabadan uu qaaday oo xaruntii madaxtooyada uu saan uu ka dhigay, waxa uu ka dhigay xaruntii xisbiga. Marka sida ka muuqato nashqadda waa nashqadii xisbiga Wadani ee madaxweyne Ciro. Marka waxaa la arki karaa oo sida halkaa ka muuqanayso aa arki kartaa xaruntii xisbiga iyo xaruntii madaxtooyada oo aan la kala kasaynin. Marka tani waxay abuurtay caro xoog leh, waxaana ay keentay in weerar lagu qaado Ciro oo dhan walbaba laga weeraro. Waxaana weerarkan inta ugu badan ku qaadayo kooxdii Muuse Bixi oo sheegaya in nidaam dimuqraadi ah ee talada dalka ay ku wareejiyeen, haddana iyagii dimuqraadiyaddii ay dalka ku wareejiyeen aysan arkaynin oo ay u muuqato qasrigii madaxtooyada oo dadka dhan u ahayd tusaale in maanta laga dhigo xarun xisbi ayaa wax lala yaabo iyo ama kaag leh ayay ku tilmaameen kooxda Muuse Biixi. Haddaba sidee ayaad u aragtaa weerarka lagu qaaday madaxweyne Ciro in xaruntii xisbigiisii uu ka dhigay madaxtooyada iyo falcelinta aan caadiga ahayn ee ka bixiyeen dhinacyada kooxaha mucaaradka ku ah ee kasoo horjeeda maamulkiisa? Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Markaan waxaan gelaynaa warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira. Waxaa noo soo qabanayaa qodob ku saabsan Jubbaland iyo Puntland oo lasoo warinayay inay kala tageen, burburka uu ku dhow yahay isbaheysigii cusbaa ee la sameyn lahaa, kaasi oo hadda la sheegayo in jahwareer uu ka taagan yahay qaabka loo dhigayo. Haddaba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu soo jeediyey shir qaran oo badbaado lagu raadinayo dalka ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu badbaadinayo. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dalku wajahayo xasarado siyaasadeed oo sii xoogeysanayo. Haddaba 4 sano ka hor Madaxweyne Deni ayaa qabtay shir lagu diidanaa muddo kordhintii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu 2021-kii u sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan waxa uu horseeday dhismaha isbaheysi Badbaado Qaran la magac baxay oo ugu dambeyntii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-kii February 2022 talada looga tuuray. Qaabka doorashada ee xilligaasi la adeegsaday waxaa markii hore soo jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ololo isbedel door ah markaasi doonayay oo isagu ku tartamayay, balse doorashadii kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday. Marka hore markii isbedel doonka markii lala imaanayay, Deni ayaa isbedelkaasi hormuud ku ahaa. Badbaado Qaran sameynteeda isaga ayaa hormuud u ahaa. 2022-kii shirkii ugu horeeyay Badbaado Qaran lagu asaasay isaga ayaa hormuud u ahaa, laakiin isaga talada kuma guuleysan oo Xasan Sheekh ayaa ku guuleystay. Marka inta ay socotay doorashadii 2022-kii, wadahadallo dhexmaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaano iyo sanatare kasoo jeeda Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u wiiqday fursadii Deni. Waxaana intaasi dheeraa in xildhibaano ka tirsan Jubbaland oo Xamse Barre uu hogaaminayo ee door muhiim ay ka qaateen wadahadal. Intii ay socotay doorashadii 2022-kii, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ay si weyn u wiiqday fursadii Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi uu ka leexiyey dhinaca Saciid Deni, islamarkaasina uu u wiiciyey fursadii doorashada dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xamse Cabdi Barre oo door muhiima ka qaatay wadahadalladaasi ayaa markii dambe loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo sababtay xumaan hor leh oo dhex marta Jubbaland iyo Puntland. Marka colaadda labada nin halkaas ayay kasoo bilaabatay, oo in Deni laga weecdo oo lala safto Xasan Sheekh oo xildhibaanadii Jubbaland oo idil ay garabka Xasan Sheekh ay maraan. Deni caradiisa halkaas ayay kasoo bilaabatay. Sanadkii 2023-kii Puntland ayaa si rasmi u jartay xiriirkii la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, halka Jubbaland ay sii wadatay taageeradeedii Muqdisho. Inkastoo uu jiray muran ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedyada, xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii kacday dabayaaqadii 2024-kii, markii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe si adagu ugu hor yimaaday hindisaha dowladda federaalka Soomaaliya, si baa la yidhi loo diido muddo kordhintii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameynaysay maamul goboleedyada. Taasi waxay carqaladeysay qorshihii dhinacyada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya isku xirkoodii ahaa. Markii ay ka tashteen Saciid Deni oo meesha ka baxay, Xasan Sheekh laga dhaadhiciyey in Jubbaland uu haysto oo uu ka maarmo maamulka Puntland. Sidaasina Puntland oo in muddo ah ka maqnayd shirarka wadatashiga qaran, Xasan Sheekh uu niyadda ku qaboojisan jiray inuu haysto Axmed Madoobe. Markii la gaaray doorashadii Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo waxaa isqabtay Axmed Madoobe, meeshana waxaa ka baxay Axmed Madoobe. Mar kale marka Xasan Sheekh ayaa beelax soo istaagay. Puntland iyo Jubbaland labaduba waxa ay ka baaqdeen ka qaybgalka shirarkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay, halkaasi oo isbedelo muhiim ah oo siyaasadeed wadanka uu ka dhacay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay aqoonsatay taasi bedelkeeda, mar haddii ay weysay Jubbaland iyo Puntland, maamul cusub oo la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo oo ka arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba maamulka cusub waxaa gacanta uu ku hayaa deegaano horey ay u sheegan jirtay Puntland iyo sidoo kale deegaano Somaliland ay sheegan jirtay oo maamulka goonigosadka ah. Haddaba caqabado hor leh ayaa lasoo warinayaa inay ishortaagtay isbaheesi markaan ay samaysan lahaayeen Deni iyo markaasi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay caqabadaha? Waxaanu soo tirnaa caqabadihii hore, halkay isku qabsadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, halkay ay ku kala tageen Xasan Sheekh iyo Saciid Deni, halkay ay ku kala tageen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Marka hadda Xasan Sheekh labada maamul waxa uu kaga tegay hal maamul oo ah maamulka SSC Khaatumo uu aqoonsaday. Marka intaasi wixii ka dambeeyey waxaa timaaday duruuf oo ay ku midoobi karaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni.
Marka waxaa la warinayaa in caqabado horle ay hortaagan tahay isbahaysiga cusub. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay wadaagaan tabashooyin ay ka qabaan Villa Soomaaliya, haddana caqabado waaweyn ayaa hortaagan baa laleeyahay in mar kale ay samaystaan isbahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin sidii ay u samaysteen 2021-kii oo ay talada kaga tuureen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqaale xumo ayaa sidoo kale la sheegayaa inay qayb ay ka tahay caqabadahan. Taageerida miisaaniyadda ee maamulkooda waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay jartay oo ay hoos u dhigtay. Dastuurkii Puntland ee 1998-dii hadda waxaa la sheegayaa inuu yahay mid burburay kadib markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Meesha ay ka saartay xildhibaanadii Puntland laga soo xuli jiray ee dhinaca reer Khaatumo matali jiray iyo sanataradii halkaasi ka imaan jiray, meesha waa ay ka bixi doontaa. Waa caqabad kale oo awooddii Deni uu ku gorgortami jiray ayaa meesha ka maqan baa la leeyahay. Caqabada saddexaad ee ugu weynna waxaa ka mid ah kalsooni darro oo midba midka kale uu ka qabo. Marka isbahaysigii cusbaa ee ay sameyn lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, caqabadahaasi iyo weliba tallaabooyinkaasi ayuu wajahayaa, waxaana tani loo arkaa inay fursad weyn u tahay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku biirinaysaa burburka isbahaysigii Puntland iyo Jubbaland, kala shakiga dhinacyada? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu kusii socono, markaan waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, warbixin ku saabsan faahfaahinta dhacdooyin argagax leh oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina dhowaan ee gacanta ku dhigtay deegaanadaasi, ayaa laga soo warinayaa in halkaasi ay ka geysanayso dhaqamo liita kuwa oo horey loogu yaqiinay kooxda, waxaana ay caburin ay ku bilowday dadka ku nool deegaanadii ay dib ugu laabteen dhowaan. Al-Shabaab ayaa markii hore shacabka deegaanadaasi waxa ay kusoo galeen inay bedeleen dhaqamadoodii hore ee caburinta ahaa, balse hadda waxa ay la soo baxeen dhaqan ka sii daran midkii hore. Waxa ay jareen ateenooyinkii iyo isgaarsiintii, sidoo kale waxa ay taleefanadii ka aruuriyeen shacabka, iyaga oo diidan in la isticmaalo internetka iyo xitaa isgaarsiinta caadiga ah. Waa mid kamid ah dhaqamadii hore loogu yaqiinay deegaanada Ceelbaraf iyo Meel Taqwa, Alkowthar iyo weliba dhowr tuulo oo kale ayay kooxdu waxay ka jartay isgaarsiintii. Sidoo kale waxa ay amartay in lagu soo rogo awaamiir kala duwan shacabka ku nool deegaanadaasi. Maanta Al-Shabaab waxa ay u yeereen oo ay la hadleen oo ay kulan la yeesheen odayaasha ku nool Miir Taqwa iyo sidoo kale Ceelbaraf, waxaana ay ka dalbadeen inay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta kooxda iyo xubno u shaqeeya qaab nabadoon oo u dhexeeya bulshada deegaanka iyo kooxda. Marka dhaqamadan kooxda horaa loogu yaqiinay mar kale ayay soo celisay. Dhibaatooyinka ku bilowday shacabka ku nool ee deegaanada hadda ay Al-Shabaab ay ka armiyaan ayaa waxa ay yihiin kuwa aan intaasi ku sugneen. Gaadiidka ayaa la warinayaa in lagu soo rogay lacag laga qaadayo $50. Gaadiidka beeraha ayaa lasoo sheegayaa ee cagafta loo yaqaano in $50 laga qaadayo, maadaama la galay xil roobaadka oo ay dadku u shaqeynayaan. Meelaha kale ee dhaqaalaha badan ay kusoo rogeen Shabaabka waxaa ka mid ah suuqyada xoolaha, iyaga oo neefka ariga ah marka suuqa la keeno ay ka qaadanayaan lacag khidmad gaarayso $10. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda bilowday cadaadiskan oo hore loogu yaqiinay, waxaana dadka ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey ugu sheegeen inay joojiyeen ciqaabtii shacabka, islamarkaasina ay ula dhaqmi doonaan sidii dowlad mar kale ay u bedeleen sidii loo yaqiinay. Haddaba ciqaabtan adag iyo weliba dhacdooyinkan urkutalada iyo argagaxa leh ayaa laga soo warinayaa in gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jirto. Ugu dambeyn, faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxayo qaraxyo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo, faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qaraxyo aad u xoogan oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu halkaasi ku sugnaa. Qaraxyadan oo ahaa kuwa miina ah oo nooca wadada la geliyo ayaa la sheegaya in lagu bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa jiro, kuwaasi oo ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa soo gaaray. Sidoo kale waxaa jira khasaare dad shacaba gaaray. Lama huba ilaa hadda cadada rasmiga ah ee khasaaraha, laakiin dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday ayaa dhaawacyadooda iyo meedadkooda loo soo qaaday Muqdisho, waxaana askartii dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah lagu dabiibaya isbitaalada Muqdisho ku yaala. Guud ahaan wararkeena waa naga taa, nabadgelyo.